U soo qaaday Safi Tusmo. Safi Tusmo ayay hees si toos ugu hiiliyeen, yani.
Hal heestabaa waxay usoo baxay Safiya Tusmo. Safiya Tusmoy.
Hilaac oo si badheer ah Safiya Tusmo hees khalkhalkeeda wata ugu hiliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One. Titi cadde meel walba dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka odneega aan ku qoray niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadadna ku mahadsantihiin daawashada videoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar, like-ta muhiim ee u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa hees baa waayo dhoweed soo baxday, waa ogtihiin, oo la yidhaahdo "Adoo Qalanjaa Maxaa Ku Qaribay, Qof Aan Kuu Qalmeyn Maxaa Kugu Xiray, Adoo Saas e Maxaa Ku Qufulay", oo ay wada qaadaan Dalmar Yare iyo Nimcaan Hilaac. Heestaas youtubero Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey. Waxay ugu falceliyeen heestaas in loo sameeyey ama lagu taageeray ama lagu difaacay ama lagu hiiliyey Safiya Tusmo. Wareesiya marka xalay Hodan Cabdiraxmaan waxaa ka qaaday Cabdixafiid. Hodan waxay sheegtay heestaas ee youtuberada qaar ay ku sheegeen in Safiya Tusmo loo sameeyey ay waxba ka jirin, heestaasna loogu talagalin Safiya Tusmo, Safiya Tusmona loo sameynin, Safiya Tusmona shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn. Marka waxaa rabaa youtuberadii fake newska reactionka ka bixiyey oo bulshadooda mar walba sira beentana u sheega, waxaan jirinna usoo tabiya. Ilaan waxaa la yidhi hadalka aad ku hadasho hadduu kugu soo noqdo oo lagu yidhaahdo waxaa sidaa u tiri ma ahan, waxaa ceeb ku noqonaysaa shaqadaada saxafinimo. Marka sidaas darteed waxaa rabaa marka hore inaan idinla wadaago afar youtuber oo markii heestaas soo baxday sheegay in Safiya Tusmo loo sameeyey heestaas. Ko
Heli kara qofku qiimaystaa oo aan ku khiyaamin, inta kale idinkaa ii garanaye. Wallaahi bilaahi, bahal heestabaa waxay usoo baxay Safiya Tusmo. Safiya Tusmoy, ahey ahey ahey, gabar Soomaaliyeed.
Waa ujeediin ninka ugu horeeya, waa taqaaniin, aqoon badanaa u leedihiin. Muhiim ma ahan inaan idin dhaho hebeluu ahaa iyo hebeluu ahaa, waa iska garanaysiin. Ninkan wuxuu sheegayana waa ujeediin. Wuxuu leeyahay Safiya Tusmo bahal hees ah baa loo soo heesay oo usoo baxday. Waa fake news ama fake reaction, wax aan jirin buu ka hadlay. Qofka markuu uu yahay qof weynna waxaa loo baahan yahay wax jiro oo bulshada markaasi aysan ogeyn inuu usoo tabiyey. Marka sidaas darteed waxaa qofkan ku caddaatay in uu ka been sheegay hees abwaan alifay, laba fanaan heeseen, uu ka been sheegay, qof heestaas shaqo ku laheenna uu dusha ka saaray. Youtuberka labaad ayaa rabaa inaa idinku dubhayo.
Wuxuuba doonaya xubnahaagaan kula qaybsanayn qorshahaaga. Waa Nimcaan Hilaac oo si badheer ah Safiya Tusmo hees khalkhalkeeda wata ugu hiliyey. Dhinaca kale Cabdi Cajuun iyo Saarakiini iyo Nimcadareen baa isbaxsanaya. Hadday ribatay ku soo dhawaada sida.
Waa ujeediin, waxaa u maleysaa inuu shaashada kasoo baxaayo markuu bulshada qaldaayo ama uu u sheegayo waxaan jirin, sababtoo ah markaa saxafi tahay ama weriyi tahay, youtuber waa weriye, waa saxafi, sababtoo ah waxaan ummadda ogeen buu sharxaa oo falanqeeyaa ama wixii markaas soo dhaca. Marka maadaama aan ka mid nahay dhammaan falanqeeyayaasha, waxaa muhiima bulshada waxaa u tabisid inaysan dib kugu soo laaban. Waxa marka aad ka hadlaysid waa inaad ka fiirsatid. Oo ujeedaa, wuxuu leeyahay in Safiya Tusmo hees oo sidaa iyo sidaa loogu hiiliyey, ugu hiiliyey Nimcaan Hilaac abababa sidaa. Taasna waa qalad. Qofka wuxuu asiga lahayn inaad siiso, bulshadana aa ugu dhigto qofkaa waxaa in loo sameeyey. Arrin dhammaatayna inaad bulshada dib ugu soo celisid oo aad xasuusisid, taasna ma ahan shaqada saxafinimo. Marka sidaas darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa mar walbo aan ugu digayaa in ay ka feejignaadaan qolyahan oo kale oo waxa aysan hubin bulshadooda ku siraaya.
Dadka kicinaya, isku diraaya, madaxa isku gelinaya, dadka kala sii fogeynaya meesha laysugu soo dhaweyn lahaa. Carabka waxaa la yidhi laf ma leh, haddana laf uu jibiyaa. Taas micnaheedu waxay tahay haddii maar walba aad dhibaato abuurto oo dad aanan meeshaa ku jirin isku keento, dhibkeeda kale leedahay. Youtuberka saddexaad, haye.
Oo dee fanaaniinta la tilmaamo haatan kuwa soo kacay kuwooda isaguna ugu tilmaanta habboon. Haddaba heestaasaan reactionkeeda bixinaynaayo, Tusmana kama marno, waa la tilmaamayaa.
Waa ujeedaa, asigana wuxuu soo hadal qaadanayaa hees baan reaction ka bixinaynaa, heestaasna waxaa lasoo hadal qaadayaa Safiya Tusmo. Okay, sidoo kale waxa uu tabinayo waa wax markaasi sal iiraad toona aan lahayn, waa war kuture kuteena. Heesta waa la qaaday, laakiin sida heesta loo falanqeeyey baa qalad ahayd, qaladna loo lagu falanqeeyey, beenna heestaa laga sheegay, qof bini aadina laga been abuurtay. Taas waa qaladkeed kale. Youtuberka afraad.
Waxaan rabaa inaan dhaho Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare oo hees u soo qaaday Safi Tusmo. Safi Tusmo ayay hees si toos ugu hiiliyeen, yani waa taqaaniin Safi Tusmo.
Okay, ninkan afraadna waa ujeediin, waa qofaad taqaaniin, aqoonna u leedihiin. Wuxuu sheegaya Safiya Tusmo ayaa Dalmar iyo Nimcaan Hilaac hees si toosa ugu hiiliyeen uu yidhi. Safiya Tusmo mar walba hiilo way ka dhan tahay, waa qof banaankeed ku dhacday, waa fanaanad, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Qof oo micnaha ataag gooniya ku ah maahan, qof bay jacayl dhexmaray, wixii markaa ka halaabay inay cilad farsamo oo ayaga dhexdooda ugu halaabeynay ahayd. Haddana arrintaa waa la dhameeyey, way dhammaatay, waa xirantay. Dadkii balaayadaas soo faagay waa afartan. Afartan waxay ka mid yihiin kuwa ugu khaldidda badan dadka Soomaaliyeed ama ugu fake news sheegista badan, macnaha waxyaalaha aan jirin. Muhiimadda waxay saaraan in unlike laga ilaaliyo ama dislike laga ilaaliyo, aflagaado laga ilaaliyo, bulshadana lagu siro wax markaasi aan sal iidaad lahayn, si like u helaan, views badan u helaan, commentiyo qurux badan u helaan. Sidaa darteed mar walba waxay isku dayaan in gabdhaha ay khaldaan oo ay siraan, maadaama social media inta badan ay gabdhuhu daawadaan. Arrintaa ay hadda ayaga sheegeen oo ahayd in Safiya Tusmo heestan loogu hiiliyey, waxaa banaanka ka dhigtay oo dhinac ka istaagtay Hodan Cabdiraxmaan.
Heesta kaba soo qaad ay qaadaan Dalmar iyo Nimcaan, imisaa macna loo yeelay walaa heestan?
Hadda maalintii wiig ka hor soo baxaysay.
Ka hor, yacni waxaa laga dhigay heestaas personal in ay gabadh fanaanada ay ugu qaadeen, which is wrong.
Waa ujeedaa, anaa aan fiirinay tiri hees ayaan dhawed soo baxday, heesta sidaa ahayn baa loo dhigay, sababtoo ah raggan baa heesta soo qaaday, way jarjareen, waxay ka dhigeen heestan in Safiya Tusmo loo qaaday, lagu hiiliyey, loogu sidaa ayagoo macnaha ka sameynayo, gadaayo, macnaha markaasi videoga ay duubeen gadaayo, u yeelaayo becmushtar u sameynayo ama u sameynayo xayeysiin. Sawirkii Safiya Tusmay soo qaateen, waana qalad, waa gaf. Qofka bini aadamka markii uusan arrin shaqo ku lahayn in lasoo dhexgeliyo oo haddana loo isticmaalo sawirkeeda khalad waayo, wixiina aanan ahayn wax markaasi quseeya. Haddii qofka xataa wax asiga markaa uu quseeyo waa falanqeyn kartaa, wariyaa u tahay, laakiin arrin aan jirin oo Safiya Tusmoba shaqo ku lahayn inaad falanqeyso waa dembi. Okay.
Heestaas Liibaan Jaamac iyo aniguba waxaanu ahayn xaadir. Labada inamood ay qaadeen xataa heestu hees loogu talagalay may ahayn, hees laga helay oo inamadii wada qaadeen, maadaamay fan wadaag ay noqonayeen oo xaflad ay ka wada heesayeen. Heestan inay sii baxdo unbay ahayd iyo ereyadii laxanka laga helay.
Waa maqlaysiin Hodan Cabdiraxmaan waxay ku hadlaysaa af Soomaali. Waa heesta xitaa macnaha wax loogu talagalay ma ahaynay tiri in Nimcaan Hilaac iyo ay wada qaadaan Dalmaryare, arrin kale farsamo ma ay ku imaadeen maahane, arrintan ayaga xataa wax loo diyaariyey ma ahayn. Ku soco.
Waxaa lagu base gareeyey qof bini aadama nolosheeda, which is not fair. Ma garatay? Oo laga dhigay Nimcaan Hilaac wuxuu si rasmiya ugu dagaalamay gabadha Heblaayo, which is gabadhii fanaanadii ee Safiya Tusmo, oo iyadana halkan aad uga salaamayo, ayay ku base gareeyeen. Marka heestii macno aanay lahayn ayaa loo geynaya.
Waa aragteen, macnaha heesta waxay leedahay qof aanan lahaynaa lagu beesgareeyey. Marka aniga waxa usoo qaatay wax kale maa, dadkaas si kale hadda wax u fahmaya. Xaq waxaa u leedahay in wax sax ah lagu soo gudbiyo, maadaama aad ku xiran tahay janaladooda, aad ku xiran tahay janalkayga. Waxa lagu soo tabinayo waa inay ahaadaan wax xaqiiqda ku salaysan. Nooc kasta arrin ha u dhacdo, laakiin in xaqiiqda laga tilaabsado sharci ma ahan. Qof kale sumcadiisa iyo karaamadiisa wax loogu garaafeeyana sharci ma ahan. Waa ujeediin, afar youtuber iyo ka badanay ahaayeen, laakiin inta ugu mugga weyn waayo, macnaha dadka badanna ay ku xiran yihiin oo inta badanna sidaan oo kale ay mar walba fake news ay ugu soo gudbiyaan. Haddii aa aragto in Tiiti Cade uu ka hadlayo qof, muhiimadda ma aha naceeb aan u qabo, ma ahan inaan dhibaato isku nahay, ma ahan inaan isla hadalnay, ma ahan xiriirinayo naga dhex maray, ma ahan inaan xarash u hayo, laakiin mar walbo waxaan rabaa inaan arko bulsho xaqiiqda gudbinaysa, bulsho dadkeeda isku soo dhaweynaysa, ama youtubero ku dadaalayo mar walbo inay maslaxada dadka ay ka shaqeeyaan, isku soo dhaweeyaan. Yaa markii dad isqabsadaan xaqiiqda ka hadlaan, aanan cidna aysan taageerin, si sax ay wax u gudbiyaan, si sax ay wax u tabiyaan. Muhiimadda aan ka leeyahay waa intaa. Waxaa xaq u leedahay, daawade, inaa heshid war lagu kalsoonaan karo, laakiin in lagu soo gudbiyo war qof sumcadiisana wax loogu dhibaayo, xaqiiqdana aan ku salaysnayn, beri ka maalina sidaan oo kale qofka ugu soo laabanayo. Marka waxaan leeyahay youtuberada Soomaaliyeed, mar kasto isku daya inaad ka hormarinin waxaad helaysaan, aad ka hormarisaan bulshada inaad wax xaqiiqa u gudbisaan. Dadka daawada YouTube-kana waxaan leeyahay, mar walbo aad aragtaan hadal qof youtubera sheegayo, deganaan muujiya, si fiican u dhuuxa. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaa dad ku aflagaadeysid ama dembi ku gashid oonan ahayn sax, sidaan camalna ay dhacda hadhowdi warkiina uu noqdo war been oo ku turkuteen ah. Video intaan kusoo gabagabayna, tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh.